Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan u wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kaab TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee Kaab TV. Qodobada aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona koobka kooxaha adduunka oo markaasi ee furmay iyo kulamadii laga ciyaaray iyo kuwa maanta la ciyaaraya ayaa idiinsoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Xidiga weyn ee xulka Portugal Cristiano Ronaldo oo markaasi kasoo muuqan waayey tartanka kooxaha koobka adduunka oo xalay Mareykanka markaasi ee ka furmay. Qodobada kale aad ku daawan doontaan ayaa markaasi waxaa ka mid noqon doona xidiga kooxda kubadda cagta xulka Faransa iyo kooxda Paris Saint Germain Dembele oo walaac ka muujiyey xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona Yamal ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo waaweyn ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alle idmo. Barnaamijka waxaa soo saaray, idinla socodsiinaya anigoo Guuleeda Cali Cusmaan. Markaan isagoo dhammaystiran. Waxaa xalay ee markaasi ee dalka Mareykanka ee ka furmay tartankii weynaa ee la sugayey ee kooxaha adduunka oo markaasi ka qayb gelayeen ilaa iyo dhowr iyo 32 kooxood oo markaasi ee ka kala socda qaaradda adduunka. Tartankan ayaa waxaa ee markaasi ee lagu daahfuray kooxaha ee markaasi waaweyn ee xilli ciyaareedkan. Tartankan ayaa markaasi waxaa lagu furay kooxaha waaweyn ee markaasi lagu magacaabo Al Ahly FC iyo sidoo kale kooxda Inter Miami oo markaasi xil ciyaareedkan ay qeyb ka aheyd wadankeeda lagu martigelinayay. Ciyaartaas ayaa ku dhammaatay barbaro 0-0 ah. Kulanka kale ee maanta la ciyaari doona ayaa waxa uu noqon doonaa kooxda Bayern Munchen ayaa soo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Auckland City. Sidoo kale PSG iyo Atletico ayaa markaasi iyagana ciyaari doona. Ciyaarahan ee dalka Mareykanka ka socda ayaa waxaa la ciyaari doonaa ee xilliga Geeska Afrika ama dalkeena Soomaaliya ee tahay xilliga 10-ka saac ama 11-ka baqrabnimo ayaa la ciyaari doonaa hadduu Alle idmo. Dhammaan kulamadaas sidaas ayay u dhacayaan oo qeyb ay markaasi ka yihiin tartankan oo xamaasad gaar ah ee ka leh sanadkan. Xidiga kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain iyo xulka qaranka ee dalka Faransiiska oo walaac ka muujiyey xidigo waaweyn oo markaasi Barcelona u ciyaara sanadkan oo ay ku loolamayaan tartanka weyn ee markaasi Ballon d'Or. Dembele ayaa markaasi ammaan ee kala dul dhacay Lamine Yamal, isagoona sidoo kale ee ka hadlay riyada ee ku aadan abaalmarinta Ballon d'Or ee kooxda PSG laacibkan ee u ciyaara kadib mucjisadii uu ka dhigay tartanka Champions League xilligii uu markaasi ku sugnaa tartankan uu ciyaarayay PSG, qaabka markaasi wacan uu kula soo qaatay. Waxa uu markaasi sheegay laacibkii hore ee Barcelona Dembele inuu markaasi aad xilligan markaasi uu kala kulmaya cadaadis aada u sareeya laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Lamine. Waxa uu si weyn ee looga hadlay Barcelona isagoona aada u da'yar ayuu yidhi Dembele, waa markii uu kusoo biiray kooxda koowaad, waxaan fahamsanaa inay noqonayso ciyaartooy aada markaasi u sareyso. Tababarka ayuu kasoo dhex iftiimayey, wuxuu ciyaarayey ciyaar aada u sareysa, caawinaad buu sameeyey, goolal buu dhaliyey, aad ayuuna markaasi isku soo muujiyey si buuxda ayaa markaasi heerkiisa u sareysaa. Markii uu ka hadlayey Ballon d'Or, Dembele waxa uu sheegay in sanadkan ay markaasi adag tahay. Waa arrin adag in la saadaaliyo, laakiin waxaan rajeynayaa doorka uu markaasi laga leeyahay Ballon d'Or. Wax kasta oo ciyaaryahan ah uu ku riyoonaya, uu yidhi, waxa uuna sameyn doonaa riyooyin ee urumowda. Waxaan xasuustaa anigoo daawanayay sidoo kale ciyaaraha kala duwan, abaalmarintan qayb weyn ayaana ka ahaa xiliyadii ee markaasi ugu dambeysay oo lasoo shaacbaxday oo qeyb uu markaasi ka ahaa xidigaha waaweyn. Laacibka xulka qaranka ee Bortuqiiska ee Ronaldo oo hadda ku sugan dalka Sacuudiga.
Ayaa gebi ahaanba ee markaasi ku hungoobay inuu kasoo muuqdo tartanka ee markaasi kooxaha adduunka ee ka furmay dalka Maraykanka. Xidigan ayaa daneynayay in kooxdiisa ay markaasi lagu daro liiska, maadaama aysan u suurtoobin ayaa la filayaa in xagaaga dambe ee sanadka soo socda inuu koobkan rajo weyn ee ka qabo. Waxaa markaasi loolan adag ee kula dhexeeya laacibka ee markaasi reer Argentine ee xidiga lagu magacaabo Messi, oo markaa nasiib u yeeshay inuu ciyaaro koobkan ee kooxaha adduunka oo qeyb ka ah. Labadan xidig ayaa adduunka markaasi loolan adag ee ku yeeshay ee horyaaladii kala duwan ay soo ciyaareen iyo tartamada oo idil. Guud ahaan halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha aad ka daawanayseen Kaab TV oo idinla socodsiinayano Guulyada Cali Cusmaan. Sidaa iyo nabadgelyo.